Ururka wadaniga ee Taawa ee magaalada Burco ayaa maanta u qaybiyey in ka badan 75 hablood oo agoona oo ku jira xarunta agoomaha ee Tabantaaba ee magaalada Burco. Waxaana kulan ballaadhan oo loo sameeyey qaybinta deeqdani oo iyadoo ahayd dhar loogu talagalay in lagaga farxiyo agoontani maalinta ciidka kasoo qayb galay qaar ka tirsan culimodiinta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamusha xarunta agoomaha ee Tabantaabo iyo weliba qaar ka tirsan waalidiinta ubadkaasi iyo qurbajoog. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadashay gudoomiyaha ururka Taawa islamarkaana ah maamulaha xaruntani agoomaha ee Tabantaaba ee magaalada Burco, Faadumo Muuse Cumar. Waxaanay ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntani soo martay oo ay tilmaamtay inay ku bilaabeen 20 arday, islamarkaana ay haatani kor u dhaafayaan 100 arday. Waxaanay mahadcelin ballaaran u soo jeedisay jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Ingiriiska iyo weliba qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer.
Waxaan haddii aan gudagalo hawshan oo ah, maxaan ku dhahdaa, ciidsiinta hablaha agoonta oo, maxaan ku dhahdaa, iskuulka Tabantaabo, taasoo runtii yani sida la idiin sheegay ama markaasi ay sheegtay Kaltuun oo kale, yani waqti walba sii kordhaya, isla markaasina ay jiraan dad fara badan oo runtii yani aada iyo aada baahidoodu ay u badan tahay ama ay u hooseyso. Waxa weeyaan iskuulkan waxa aanu bilownay ama aanu furay 7dii bishii toddobaad 2010kii. Markii aanu furay runtii dadku waa yaraayeen, 20 hablood baanu ku furay. Iminkana yani ay u kordhaan, yani xataa intasta jira marka lagu daro 100 iyo kusuur bay marayaan, inta dhigta mooyaane inta markaasi jira marka lagu daro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani waxqabadka ama markaasi waxbarashadoodan cidda taageerta ama markaasi ka geysata, maxay ahaydeen, hawlaha ka geysata sida fanka ugu soconaya, runtii yani waa dad kala duwan. Cid kasta oo markaasi joogta dalka dibadiisa iyo gudihiisabana waanu usoo bandhignaa insha Allahu tacaalana. Waxaanu baryaynaa, Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Cibaade Yuusuf Cabdi oo iyaduna ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer iyaduna si ballaaran u soo dhoweysay cid kasta oo kaalmo u geysata agoontani, iyadoo ku baaqday sidii loo sii xoojin lahaa dadaalka iyo kaalmada loo fidinayo ubadkani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Abubakar Carab Ileeye, Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Sheekh Ibraahim Jaamac oo ka mid ah culimodiinta gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba xuseen fadliga uu leeyahay caawinta ubadka agoonta ahi, iyagoo ku hambeliyeeyeyna haweenka gacanta ku haya xaruntan agoomaha ee Tabantaaba ee magaalada Burco dadaalka xooggan ee muujiyeen, islamarkaana ay ku soo ururiyeen agoon tiro badan oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay Farax Maxamed Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani agoomaha ee Tabantaabo iyo weliba qaar ka tirsan waalidiinta ubadkani. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in agoonta xil gaar la ysaga saaro, iyagoo xusay in haatanna agoontani loo iibiyey dhul ballaadhan loona baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha dhulkani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.